Waxaa miiska noo saaran oo aan qaawinaynaa dowladdii isqaawisay, iyadaa isqaawisay, laakiin annagu inay isqaawisay yaan bulshada u soo bandhigayna. Maantay waxaa la doortay nin la yidhaahdo madaxaana furan. Calashaan doorasho lama yidhaahdee, baarlamaankii waxaa la dhex geeye tiktokarkii caanka ahaa ee madaxaana furan. Sidoo kale Xasan wuxuu u dirsaday Jaynaha shir ka dhacayey oo dunidoo dhan ay isugu imaanayeen oo dowladuhu ay ku soo bandhigayeen khayraadka iyo waxyaabaha dowlad walba ay caan ku tahay lagu soo bandhigayey ayaa waxaa la sameeyey, waxaa loo diray meeshii dad cilmiyeysan loo diri lahaa, tiktokaraa loo dira. Tiktokaradii la filayey inay ka jeediyaan meesha qodbad beeraannu leenahay, khayraad baan leenahay, barwaaqo, qodbadda ay ka jeediyeen baan idin daawadsiinaya. Dowladnimada Soomaaliya sida ay godka ooga dhacdayna waa falanqaynaynaa. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaaladii Garoowe, xaruntii ummadda Soomaaliyeed, meeshii ay dowladnimadu ka curatay. Iminkana waxaannu ka codsanaynaa inay dib
Dib ay dowladnimada Soomaaliya ay u yegleelaan, caasimadeedu ay noqoto Garowe.
Tii ay Yegleeleen oo halkan inta laga qaaday Xamar la geeyey, haddii ay hadday dhiiqa gashay, hadday dhiiqa gashay inay mid kale
Oo tiktokara dhaxashay. Oo tiktokara dhaxashay, mid kale intay yegleelaan meesha ay ku habboon tahay laga yegleelo oo halkaa la geeyo.
Ha in la geeyo oo
Waa caasimadee dalka Soomaaliya, caasimadiisu waa Garowe. Waayahay.
Soo dhowow.
Maanta maxaa dhacay?
Maanta waxaan la arag oo la maqal baa dhacay.
Fajac iyo amakaag.
Laba muuqaal oo Soomaalida ceeb ku ah oo aad dowladnimada markaa aad daawatid. Horta muuqaalkan waxba yaanaan u nixine. In wax la qariyaa Dowlad baad rajo ka in wax la qariyaad rabtaa adigu iyo rajadan kaa saaraya.
Muuqaalka sii daynayna.
Muuqaalkan ila daawo.
Afrikadii uraysay meeqa saac bay idin tahay, walaalayaalo? Imisad bay idin tahay? Teeda kale, reer Afrika oo hadda waxaaban China markaan u tago waxaan leeyahay laba nuclear ama saddex nuclear iga kireeya ama isiiya. Haddaan u tagay chin chow chow baan leeyahay, midna Laascaanood ku tuura, midna Hargeysa.
Nimankaan hadda cunugaasama u hadlaya asaga iyo kuwo ka xun oo uu hogaaminaya nin Bilaal la yidhaahdo uu madaxweynuhu u yahay.
Bilaal mise Bilaal Bushaawi?
Haa, adigu midka Haa, ninkaas uu madaxweynuhu adeer u yahay, madaxweynihii hore.
Bilaal Bushaawi, ha. Xaas Garguurta.
Garguurta uu adeer u yahay. Yaa ciyaal tiktokara ah la aaday Haa, China.
China. Yum yam, caasimadda weyn.
Haa, maxaa ka dhacayay marka meesha?
Maxaa ka jiray?
Nimankan shirka loo dirayo waa shir caynkee aad isleedahay?
Waxaan isleeyahay Maya.
Mid niikada iyo waxaad isleedahay oo koogahe ma aha.
He, muxuu yahay?
War ma aha, ha degdegin.
Maxay tahay?
Shirkaad adigu filaysid waa kee?
Shirka anuu filayo waxaa ma taqaanaa shir caalamiya oo adduunyanaha laga hadlaayo oo
Mid niikada aad filaysaa midka loo diraan kuu sheeginiyo.
Ma shirka wiilasha loo diray?
Wiilashaan sa u hadlaya.
Shirka loo diray waxaan mooday inay isku soo duubayaan oo leeyihiin Jainaan jooga, dabaqaas dheer baan saarnahay, waa taas wabigaa hoos
Adigu meel un fashionkaad u qabtaa niyow, shirarka fashionka.
Day webibaa halkaan mara.
Aaminsantaa soo maaha?
Webibaa Muxuu yahay shirka loo diray?
Shirka loo diraan kuu Nimankaas dhahayo Garowe iyo Hargeysa ha la duqeeyo oo Afrikadii xumayd, Afrikadii foosha xumayd, Ilaahay waana ka raysana nimankaa dhahayo sidaa u hadlayo.
Iyo Laascaanood. Maxaa baa dirsaday?
Nimankaas aad arkaysid shirka Soomaaliya oo dhan bay matelayaan horta.
Soomaaliya matalaya?
Soomaaliya bay saa ku matelayaan.
Ma shir caalami ah oo ka dhacaya Jaynaha ay ku matalaya?
Oo Soomaaliya matelayaan. Shirka waxaa loogu talagalay oo Dowladaha adduunka oo dhan baa ka qaybgelaya.
Maxaa loogu talagalay shirka?
Waxayna uga qaybgelayaan in qolo walba ay soo bandhigto khayraadka waddankoodu leeyahay
Xasan meeshan dowlad ku caddeeyey.
iyo horumarka Iyo nibcada waddankooda taala inay soo bandhigaan baa loogu talagalay.
Kow.
In la dira waxay ahayd dad cilmiga beeraha bartay, aqoon-yahano ah, jaamacada ka soo baxay, aftahano ah,
Aqoon-yahano, aftahano ah, wax bartay, mutacalimiin ah, oo dalkoodii dadkooda faaninaya.
Laakiin maantaydaan la joogo
Maxay dheheen marka? Waxaanay dheheen
Kuwaana loo geeyey, maxay meesha ku soo bandhigeen?
Nuclear ha lagu dhufto.
Nuclear ha lagu dhufto.
Soomaaliya.
Hargeysa. Hargeysa iyo Laascaanood.
Laascaanood iyo Garowe.
Laascaanood iyo Garowe iyo Hargeysa.
Wiilka afka digirka ah Xasan wuxuu u dirsaday shir caalami ahoo looga hadlayo bilicda adduunka in looga hadlo.
Waxaan fiiri Xasan, maxaad ka noola yaabi? Baarlamaankii yaa ciyaalka adiga ku dhegane. Baarlamaankii ma taqaanaa ninka la geeyey?
Baarlamaan horta ma jirin.
Baarlamaan ma jiree. Kuwii sii joogay xaruntii baarlamaanka.
Meeshii xunta ahayd maanta maxaa la geeyey? Maxaa la doorta?
Maxaa la doorta? Maxay tahay? Madaxaana furan tiktoker.
Madaxaana furankii aan naqaanay.
Weli tiktoker kama baxaysid.
Weli tiktoker Xasan kama baxa miyaa?
Xasan kama baxo.
Dowladiisu.
Dowladiisu.
Oo ila wuxuu waa tiktokero.
Dowladda Xasan baan kuu sheegi.
Calawajiis waa ku aqaanay.
War adiga Inay ku dalban laadahay mataqaanaa dowladda wax kuu dhiiban laadahay.
Dowladee?
Xasan inuu wax kuu dhiiban layahay maaragtaa.
Haa, qadiyad.
Baaritaan uma baahnin, nin fiican baata.
Oo qadiyad leh.
Oo qadiyad leh.
Oo dalkiisa dadkiisaba.
Ninkaanu doqonku xushaa.
Wax magala.
Wax magalaha iyo dadka xunxun.
Aan waxba gelin.
Feere, adiga dowladdii xumayd ee dooqan jidhay dadka xun.
Dadka xunxun.
Sanadkan waa sanadkii inta xun ay xukunka hayeen.
War maxaa tiri tiktokaro hee?
Tiktokaru wuxuu u diray China.
Caalamiga U dirsada baarlamaankiina muxuu ga dhiga?
Tiktokar kaluu geystay.
Guddoomiye baarlamaan.
Haa, booga dhiga.
Asaga ma dhintay?
Hadda maanta waxaa loo daarayaa meeshii laga shidan jiray heestii ahayd calankeena ama heesihii mataqaanaa.
madaxaana furan. Heesii wadaniga ahaa.
Wadaniga ahaa. Maxaa ka shidan baarlamaanka?
Maxaa ka dhex shidan?
Maxaa ka dhex shidan? Madaxaana furan, madaxaana furan.
Maantoo kalena
kalena madaxaana furan, maantoo kalena waa ka shidan. Waa la wada niikinaya.
Waa la wada nikinaya.
Waa dowlad niika.
Oo dowlad niikaa la yidhahdaa.
Dowlad niikaa la yidhahdaa.
Oonu wax ma ku sheegaa? Malis oran karaa waa ka sinaysteen, wax dowlad ma yaqaanaan.
Dowladnimo.
Nimaa naag bay dhegeyso. Ninku markuusa naag sharciga diinta islaamka ku mehersan aqoon uu ka sinaystaa. Soomada garan. Ninka gabadh islaam guurka ku xalay, guurka xalaasha yaqaana, gabadha wuu guursadaa. Ninka gabdhaha kufsanaya aad arkayso oo gabdhaha qabsanaya, guurka xalaalka ka baqa oo aysan ku dhicin.
Hal midaan kuu sheegi marka.
Hay.
Maxaad oran lahayd dowladnimada?
Waxaan Dowladnimadan anaa kuu sheegaya marka, anaa kuu sheegaya.
nimankii geeyey Maanta Garow waa joogtaa.
Horta Caasimadda Garow waan joognaa. Xilligii 2004-tii waxaa la doortay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay. Maalintaas hadduu Garow keli lahaa caasimadda
ama meel ka wacan oo kale oo meel caadi Soomaalidu ay
dalka Soomaaliya wuxuu ahaan lahaa maantay wiilasha xunka meesha iska soo duubaysa jeena maaha, jeenaha kale la mid noqon lahaa.
Dee hadda maxaanu soo
Asagoo raacahaya soomaalinimadii wuxuu la aaday meeshii 91-dii dowladnimada ay ku ba'day Oo ay ku hogtay.
oo ay ku hogtay.
Hadda waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliya maanta haddii waa horta in la badbaashaa loo baahan yahay. Dadkii badbaadiyena waa halka, meeshii badbaadisay waa halka.
Shalay
Rugta caafimaadka Soomaaliya waa Puntland. Meeshii shalay laga badbaadiyey taagantaha maanta hala badbaasho, Puntland hala keeno.
Wixiina fiiri, gurigaad shala dhistay walaal hadduu dumay.
Maalin walba haa, markii hore hadduu dumay.
Fiiri. Hadduu dumay inaad dib u dhistid adaa lagaa rabaa.
Markii labaad Haa.
Nimankaan Fiiri, nimankaan hadda waxay rabaan Hiraab baan kuu sheegi.
Ilaala injineere.
Hawiye kaleba ha qabsan.
Hiraab.
Nimankaan Hiraab waxa ay rabaan baan kuu sheegi. Inaad maalin walba marka ay dowladnimada ku xaaraan oo ku kaadsaan oo ay ba'sadaan Aa kufsadaan.
oo ku kaajaan oo bacsadaan oo kufsadaan.
Inaad adigu timaadid oo aad dhaqdid oo aad feeraysid oo aad xamar geysid Oo xamar geysid.
oo aad dhaqdid oo aad mayrtid oo aad taagtid oo xamar geysid. Baashay qurux badan.
Haa. Oo ay markaa ku dhahaan iska tag, annagaa haynayne.
Annagaa haynayne.
Oo ay wasaqeeyaan.
Oo anu waxaanay dhise.
Ma dhisaa?
Ayaguna ma dumiya.
Haa, iyaguna waa dumiye.
Anna dhisaana.
Haa, dhisa.
Marka injineernimadaydu yoom kasta ma khasaara.
Khasaara imaanaysa.
Ma dhici karto. Maanta maxaad leedahay marka?
Maanta waxaan leeyahay
Waa teeramkii saddexaad, teeramkii saddexaad horta la geyn maayo meesha.
Hal midaan kuu sheegi.
Haa.
Soo Garowe ma joogno?
Haa.
Xasan muxuu ugu soo duulayaa Puntland, ma taqaan?
Haa.
Wuxuu ugu soo duulayaa wuxuu og yahay Puntland
Wuxuu og yahay teeramkaa inay tala taallo.
Talaa taalla Puntland.
Haa, waa Garowe tala weyn baa taalla.
Garowe talaa taalla. Cusub oo Soomaaliya Oo bacda laga jeexay.
bacda laga jeexay. Bas halkan lagu dhisayaa.
Baa halkan lagu dhisayaa.
Waxaas uu og yahay.
Ma garat?
Muxuu rabaa marka?
Caasimaddana waa ka tashanaynaa.
Caasimadda Horta marka koowaad waa in halkan laga yagleelaa.
Soomaalina halkaana la isugu keenaya. Ka bax intaan halkan ku dhisno.
Haa. Meeshaan rabnaa geysanayna markaa.
Meeshaan rabna geynaynaa. Tashigaan badinayna.
Sax, waa gartay. Marka fiiri.
Haddaan doonno Kismaayaan geynaynaa.
Hadda Puntland muxuu kusoo duulay?
Haddaan doonno Garbahaarey baan geynaynaa.
Haddaan doonno Laascaanood Haddaan rabno Hargeysa.
Haddaan doonno Laascaanood. Garow.
Meeshaan rabnaa geysanayna.
Kowdhe.
Laakiin talaa taal halkan.
Talaa taal tii laga dhisay weeye shalay. Reer Puntlandna waxaan leenahay.
Haye.
War shalay adinkaa dowladnimada dhisay. Soomaalina adinkaa badbaadiyey. Adinkii badbaadiyey.
Maantayna haddana mar kale
niman dowladnimadii ku ciyaaray inaad u hanqaltaagtaan.
Ha, ceeb wey.
Ceeb wey.
Waa foolxumo.
Foolxumo wey.
Waa sharaf dhac.
Inay maanta dhahayaan.
Sharaf dhac bay nagu tahayba sideedaba.
Inay maanta dhahayaan.
Shalay meeshii dowladda laga dhisay waa halkan. Maantana meesha la rabo inay badbaadiso waa meel. Wax kale haddaan ugu imaanaya waa meesha.
Halkaasay dowladnimadii maraysaa.
Tiktoker in baarlamaanka, xarunta baarlamaanka maanta la geeyo.
Loo dhiibo wafdiyada heer caalami oo aan dirsanaynana ay noqdaan ciyaalka
heer caalami ah aan dirsanayna ay noqoto wiilkaa ku haya Laascaanood hala gubo.
Haa, Iyo Garowe waa la gubo.
Iyo Garowe. Oyaa.
Wiilkaa ku haya.
Halkaasay maraysaa.
Halkaasay horta maraysaa. Sharaftii, sumcaddii, aqoon-yahanimadii, dowlad xishoota, siyaasiyiinteedu xishoodaan baa la arkay. Maanta kuwaa tiktokarada baa wax dalkan ka gala.
Waa sax.
Ayagaas waxse yaqaanaa.
Ayaguba wax weydiiyaaba.
Adiga nin wax tar leh oo wax la weydiinayo ma jiro.
Oo qadiyad leh.
Oo qadiyad leh. Dowladnimadii
Oo dalkan iyo dadkan dhahaya waxaan waa xunta, waxaana waa santa.
Garanayaba.
Maba leh.
Ma garanayo nin aan waxaas garanayn ya oo wixii loo diray baan aqoon oo meeshii loo diro marka uu tago
Wixii Xasan rabay.
Wax aan meeshaba loogu dirin.
Maya, waxa Dalka iyo dadka u roonayn wixii Xasan rabay ah keenaya.
Ka sheega.
Dhegeysa marka.
Ay ciidankii waddanka, ciidankii qarankana ay maqal.
Dhegeysa.
Ay maqal. Tala yar baan ku siinaya. In yar baan kuu sheegaya.
Maxay tahay?
Ciidamadii qaranka muuqaalada TikTok haddaad daawatay, Telegramka ee argagixisadu ku baahinayso, ciidankii qaranka waxaa arkaysaa waraa waxaa la arkaa hadda dagaalada Puntland intay ka socdeen oo lagu mashquulsanaa. Haddaan ku dhaho 150 technica baa la furta oo macaabooyadihii ambalaasta ay ku jirto, ka warran.
150 technicada maxay tahay aniga?
Oo rasaasta Ciidamada la qabsaday mataqaan? 200 oo askari baa la qabsaday, 200na waa la laayay. Soo saas maa? Ka gudub. Ciidankaa la laynayo oo sidaa loo gelayo, gurmad diyaaraduu haystaa Xasan kowdhe. Maalin walba helikobtarada waa aragta, gurmad looma fidin. Argagixisada waa loo dagay, ka qaata baa la yidhaahdaa.
Halkaasaa idiin dhignay.
Halkaasaa idiin dhignay, waa ciidan yar xagga iyo xagga ka soo gala. Taleefanadana waa laga dansanaya.
Gurmadna ma jiro.
Kowdhe, ciidanka qaranka horta halkaasuu maraya.
Kow.
Nimankii Maraykanka ahaa way hadleen oo waxay dhaheen annaga koonfur waa ku wareernay, ma garad?
Maraykan baa
Meeshaan Maraykan wuxuu yidhi koonfur waa ku wareernay buu yidhi.
Xamar iyo Xamar waa ku wareernay.
Xamar iyo aagada waa ku wareernay, niman mujrimiin ah oo u bartay inay annaga lacag naga cunaan oo aanu maalin walba lacag ku siino in naftooda la badbaadiyo weeye. Soomaaliyadii weyneyd, Soomaaliyadii lexjeclada lahayd, Soomaaliyadii dhabta ahayd baan raadinaynaa bay Kowdhe, Puntland iyo Jubbaland bay saldhigyo ka samaysanayaan waaweyn.
Soomaaliyadii jeclayd. Soomaaliyadii dowladnimada keeni jirtay. Ma Maraykanka?
Ma garad? Imaqal. Koonfurna argagixisa soomay rabto, si toosaan ugu wareejinaynaa bay dhaheen. Belidoogle saldhigga la yidhahda waa xiraynaa, waa xiraynaa. Belidoogle waa la xirayaa. Xalanana shalay baa UN-kii ugu dambeeyey ay ka guurayeen.
War ma laga guuray?
Shalay baa Xalana UN-kii ka guurayeen. Muqdisho waa lagu Afarta koonaa laga joogaa magaalada Muqdisho.
Meesha waa lagu kala tagaa leedahay, waa lagu kala tagaa leedahay. Imaqal marka, war baan ku
Ma garad? Waddanka sidaa ah, tiktokaradana ay wafdi noo yihiin, ciidanka iyagii saa u dayacan yahay, heerka aan marayno, Heerka aan marayno, maantana madaxaana furan oo baarlamaanka madaxi xumaa La dhidhi yiri.
Heerka caalami. La dhidhi yiri.
Bal ka waran waddanka, maxaa raje?
Aan war kuu sheega marka. Waa soo gabagabaynaynaa. Meesha horta laysma sii haysanayo. Caqli iyo talo iyo wadajir iyo midnimo Soomaaliya waa dhammaatay. Muqdishona caasimad ma aha xilligan.
Mana sii ahaanayso.
Ma sii ahaan doonto. In lagu shiro oo dowladnimo laga yeeglana maanta waa qalad. Waxaan rabnaa marka dadkii asxaab dadkan dadba caqli oo ah. Dadkii caqliga u ahaa waxa caqli keli ah mataqaana meesha ay ka halowday waa maalinba dowladda lagu yegleelaya Xamar oo intii la dhaqo oo la sharfo oo shaati loo geliyo qurux badan ayadoo dhildhilin la geynayo.
Oo maalin walba nimankaan U sheeg.
Dhegeysaade. Dhukayda, haay.
Nimankaan reer Puntland maalin walba inay dhisaan oo xagga geeyaan.
Maqal horta. Maalin walba intii halkaa laga qurxiyo baa waxaa la geeyaa Xamar ayadoo qurux badan. Dhegeyso, markay dhimato oo meydana waxaa la yidhahdaa kaalay haddaba nafta ku soo cesha. Annagu ma dowlad maalin walba nafta laga bixinaya?
Abaalna kaagama hayaan.
Abaalna naagoma hayaan. Ma dowlad maalin walba nafta laga bixinaya, maalin walba nafta soo gelin kara? Ilaahay baa naleh. Ma jirtaan ku yidhi. Waxaa dhibaatada inoo keensanaya mataqaanaa waa inta caasimadda Xamar laleeyahay unukaa iskale. Ma dhacaysaa ku yidhi, dib dambe u dhici mayso. Caasimadda dalka Soomaaliya waa Garow. Dowladda Soomaaliyana Garow waa lagu yegleelaya. Waa haddii la rabo in saldhigato Soomaaliya. Waa haddii la rabo Soomaaliya inay horumar mardho.
Amar cad baa bixinaysa.
Amar cad baan bixinayaa.
Waa rajo dhigta.
Oo Xamar baa. Xamar waxaan saaka taagnahay qofka caqliga leh oo saaka damiirka leh. Qof damiir horta ma joogo. Anugu ma qabo qof damiir inuu joogo. Dadku waxaa ka UN baa ka tagaa leedahay iyo Maraykanka iyo wixii dhan be yaa jooga marka. Reerka Hawiyaha oo meeshaas ugu haray oo iyo koox iscelceshanayse oo dee isbaara u taallo. Waxaa hadda
Marna waa laysku cunhayaaba leedahay.
Waaba aragtaaye. Waxaa rabaa marka qofkii damiir oo saaka ka rajo qaba. Ma dhacayso mana dhici doonto Xamar inay caasimad sii ahaato. Waka dadkaan dowladda yegleelayo Daaroodna waxta sideedaba dowladda Soomaaliya waxa dhisa waa Daarood. Waxa dumiyana waa Hawiy. Anaa runta kuu sheegayey. Dhegeysa hadde.
War maanta waxbaa caddaynaysaa.
Waa dhegeysa, caddayn ma weligaa galkan ka jeexitay weligaa ma qarinay.
Chance baa hesha
Ma jirtaan ku yidhi. Annaga hadda caasimadda baa joognaa. Caasimadda Soomaaliya waata. Waxaan rabaa marka Daaroodow caqli baad leedahay. Dowladda maalin walba aad dhistaan oo la duminayo maxaa danooyin kugu jira?
Hadda inaan annagu wax iska samaynaa.
Caqli ma aha de maalin walba waxbaan unka haya, anigu unka aqaanaa oo waa samayn aqaanaa, laakiin shayga kuma maali aqaano.
Marka waxaad leedahay unka Oo Maya, unka oo ilaashada leeda.
Waxnaha ku maalinina. Unka oo ilaashada ku maala adinku. See way adinka? Ha, saas see way adi fiiri. Haddaad maantay adigu baraag dhisto. Horta dhegeyso.
Oo maan iska dhisno, maalin maan dhisno.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Maalin haddaad baraag dhisto oo baraagta adigu aad dhisato, anaad dhistay soo maaha? Biyihii galayaa iskale.
Dee aniga.
Ilaahay ka sugo, soo adigu malihid. Haddaad dadkaa siisa ka warran markay si cabbaa, adna aad ka ooman tahay.
Hadda waa dhib.
Dowladnimada Soomaaliya daarad waa ka ooman yahay.
Diinkii dhaanshay wa.
Hadday dhegeysa, daarad waa ka ooman yahay. Caasimaddii ma leh. Ayagii madaxa kama noqonayaan. Caasimaddii iyo madaxdii adigu isku qaado ma dhacayso, mana dhici doonto xilligan xilli ka dambaysa. Waa soo dhammaatay.
Saaka galkaad seefta kala baxday.
Caasimaddu Soomaaliya waa Nairobi, waxaa weeyaan ii sheeg, waa Garow. Madaxduna dalka maalba dadka dhisaya iska leh. Qof aan aqoon in wax loo dhibo waa qalad. Haddii see kula tahay?
Maya, aniga dad wixii baa adigu garka ka jeexday, wixii baad caddaysay, anugu maxaan ku dhahaa? Anagu inaan iska dhisdhisno.
Inaa waxaa rabta aad tiraahdo andhaa intaa dhisna aan qaadno geyn.
Oo aan geyno.
Oo maalba ma geynayna, ma gabadh qurux badan baan maalba geynaya Xamar anugu.
Ilaahay baa laga yaabaa inuu nagu janneeyo wanaagga yaga iyo sharafta
Ilaahay, war Ilaahaygoona subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay waxa aad unkata adigu wax ku maal.
Oo ilaasho.
Oo ilaasuu ku leeyahay. Ilaahaygu waxa subxaana intaa waxaan qurxisay haddana dulle qof dullaysan u gee. War maxaasan dowladda maanta loo geeyay baa Ilaahay ma kugu dhowr rajo ka rabna.
Wax la fiirsado.
War waxaas ceeb iyo foolxumay nagu tahay, karaamo daray nagu tahay. Maanta ka bacin ma dhici doonto. Inta ayaan kusoo gabagabayn. Maxaad leedahay ugu dambaynta adugu?
Maya niyow, adiga warkiiba caddaysay.
Gabagabo halkan waxaan ka salaamayaa dhulka baaxadda leh ee Puntland ku fadhido.
Dhulka baaxadda leh.
Iyo dadka sharafta leh ee aan halka u nimid oo haddana aan joogno ilaa xalay ilaa maanta. Waxaan u malaynaya horta caasimaddii horta ceshatay, waan ceshatay. Oo waxaan rabnaa inaan halkaas iyo Boosaaso iyo Qardho iyo halkaa iyo aadna moogta. Caasimaddii waxay tahay bixinina jooga.
Dhanna.
Hadda galabta oo kaasaa
Inkastoo dowladdii ay ka maqan tahay oo
inkastoo dowladdii ka maqan tahay, madaxweynihii uu jira Gaalkacyo, laakiin wuu imaanaya insha Allah. Waa aragtay hadda maanta waa isku daba dhacday Gaalkacyo, somaa arag, waa daawatay.
Intaasaan kusoo
Ilaa heerka ugu dambeeya caawadu aq dowladdu waa tegeysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Iyaduna intaasu baan kusoo gabagabaynaya.